Doonayay life baad ku jirtaa imika miyaa?
Waa life weeye.
Ay arrin kalaan isla xog kalaan isla weydiiyo.
Waay.
Xagana qoraal baan kusoo qoray, bal qoraalka.
Ay, waad mahadsantay.
Oo walaahi arag weerarow, meeshaani waxaan doonaynay iminkay ku socdaan, garanaysaa?
Waay.
Dalka waa la heshiiyey, doorashaa lagu heshiiyey. Maalin boqolo inaad soo istaadhaan ee dagaal bilowdaan ee buuq bilowdaan ee maaragtay iminka maanta Habar Jecla aad isku dirtaan ee maaragtay intaad carruur ka soo rartaan Burco aad Ceerigaabo maaragtay isku dhex eryadaan, waxaas soo nimankaa ma samaynayaan. Waniba meeshaa ka gashaan baanu ka gelaynaa. Dalkanna ciddii hadhow cabaadi lahayday maaragtay lafa aruursan lahaydow, diyaar garooba. Dalkan doorashadii waa diideen. Cabdullahi Darawala waxa gacan ugu jira la arag baa maalin iska soo taagan, reerkii ma qabsanayaan. Waxa weeye wax ka maqan anugu garan maayo wuxuu ku doodaya xuquuqda dee meeshaan dee xuquuqul insaanka looguma doodo. Dad baa xuquuqdooda dee dood, waddanka sharci buu leeyahay, ka dacwood. Wuu dacwooda, waa lasoo waxa weye adduunku wax isku raacday, waddanku waa sharci buu leeyahay.
Maxaad maxkamada adigu maxaad maxkamadaha u tegi weyday markaad ka leedahay Arab iyo orodo orodo maxkamadda tag?
Maxaan u tegayaa Maxkamadaha anigu sharci baan ku taaganahay, sharci baan wataa.
Listen, idhegeyso Ibrahim, Ibrahim, Yar dhegeyso, idhegeyso, aan ismaqalno, simiir qabtayna wada hadal. Markaad Arab maxkamadda u tilmaamayso, maxaad buurta u tagtay adigu aad maxkamadda u tegi weyday? Waxaad ka cabanaysa haddaad distoorka iyo qaranka ilaalinayso, maxaad Ciro iyo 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 kuwii kaleba aad tiraahdo ordo maxkamadda tag?
Anigu wax wax legal aan watay, wax bilaa sharci dadka kuma istaago. 33-daas sanaba waxaan la hadli waayo oon aan meelaha usoo istaagi waayo daadar qofku waa in wax legal haystaa oo ku dacwoon karo oo sharci ah. Anigu
Maxkamaddu markaa ma buurta Gacan Libaax bee sharcigu ma buurta Gacan Libaax buu yaal? Maxkamadda Hargeysu yaalla, maa dacwootid markaad isaga leedahay dacwoon? Waxaad samaysay buur baad kortay, uu koraya, xaq buu leeyahay. Waddani baad doonaysay, u dagaalamaysay, jabad baad u samaysay. Isna horseed buu doonayaa, jabad buu samaysanayaa, buurtuu koraya.
War adigu difaac ha ku difaaco kursiga hadduu kugu celin karo waxaa iska kaalid war waxaa ka kaalidid War waxaa ka kaalidid Cabdullahi Darawal iyo Kaahin
Ha ka xanaaqin, ha ka xanaaqin. Listen, ha ka xanaaqin. Cabdillaahi Dirawal intuu Cira doonayo buu doonaya, ha ka xanaaqin.
war hadduu doonaya dee Meeshaan dee bilaash waxba laguma helo, wadeelada wadadaas soo maro Cabdiraxmaan Ciro.
Taasi dooday kama furno. Wadadii Wadadaa idinku marteen buu maraya.
Ciro 15 sano buu soo jabhadaynayo, xisbi la soo baxayo, intaasoo milyan oo doolar lacag ay kaga baxday. Nin afka ku soconaya ee kobiyaana haysan ayaa wuxuu ku leeyahay anigu urur baa wataayo, ururkayga waa inuu madaxtooyada galaa. Waraa, come on man, wuxuu uu hayaha soo daayo. Saddexdaa ninna xaqii baa haya, waddankana kama tegayaan ilaa Hargeysa iyo Burco dhexdooda dhiig meydkooga lagu jiido. Wallaahi Kaahin iyo Muuse iyo Cabdullaahi Darawal inaysa tegin, dhiiggii baa ummaddaa haya, waana arki doontaa, way dhacaysaa. Marka ninkii laga celin waayo dadkow waa ninkii awood low Muuse kursiga ku difaacaan, waa kaas. Ha ninkii sharci doonaya waxaanu dhiganana daadar waddanku sharciyuu leeyahay, ha maro. Wax ka dhexeeya intaa mama jiraan bide. Maxaa kale maalin inuu mid gidaar ka hadlo yiraahdo waxbaa lay dhaafiyo maaragtay, waxba asagoo ka maqnayn. Bal Cabdullahi Darawal maxaa ka maqan? Urur wey, urur xaguu ka shaqeeya adduunka? Xisbi xataa maaha uu ku hadlayo. Muxuu wataa? Muxuu ku doodayaa? Warar la soo baxirta xisbigaaga. Midda kale, xisbi waa inuu urur, waa inuu dadka dhan buu cod ka doonaya. Maxay tahay ninkaan leh aniga waxa lay kootaha lay xiro? Maxay xagee adduunka ka dhacday? Dee soo saara waaye idinka xukunkaaye. Xisbigii waxa la yidhaahdo ururkaagu xisbi buu noqonaya. Anigu waxba igama tagna, waan ogolahay hadduu taa doonayo. Dee
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye sharciga sharcigaad ku celcelinaysa. Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa ururadu, asxaabta qaranku 10kii sanaba in ay 6da bilood ugu dambaysa marka ay gaaraan ay urur yihiin. Iminka Waddani waa urur, xusbinimaad ku dagaalamaysa, adiga laftaadii baa sharciga ilaalin. Isna intuu xusbinimada waddadii uu soo mari lahaa baad hortaagantay, xusbi baad sheegaysaa, urur baad haysataa maanta, urur baad haysataa.
Maxaa anigu uga hortaagay? Soo kana tartamaya, soo kana tartamaya, muu tartamo dee ma soo ka tartamaysa dee.
Listen, imaqal, aan ismaqalno, imaqal, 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 horta aan yar maqal. Eeg, markaad garramayso intaanad golaha iman, geedkaa lasii aadaa. Intaad geedka iman dee golahaaga maaragtay arrimahaaga lasii dhamaysta xaajadaada. Eeg, Waddani waa urur. Si aad xusbinimo ugu ilaalisay baa jabhad u samaysay, sharcigaad baa la martay, odayaal baa kuu yimid, waxay dhaheen war naga daaye hadday buur koreen. Ururadii furnaa waxa la yidhi maye, waa la isku sidkaya. Waa fahamtay soo ma? Xus adiga laftaadu urur baad wadataa, Cabdilaahi Diruna urur buu wataa. Haddii imika uu halkaa istaago, sidaad adigu doorashadii iyo u diiday asxaabtii qaranka in la furo, buu isna u diidaya. Deegaan baad leedahay, deegaan buu leeyahay. Urur baad leedahay, Urur buu leeyahay. Odayaashii Habar Jecluun baa u tegaya. Dabeetana waxa odhanaya waxa weeye doorashadii isku sidkanayd waa in dib loo dhigaa, la sugaa commission, la sugaa golaha deegaanka. Dabeetana asxaabta qaranka iyo ururadu si toosa sidii ahaan jirtay waa in la galaa. Sharciga Garxaj siinaya inay iyagoo urur xusbi ahaadaan baa iyagana siinaya, Arabna siinaya inay iyagoo urura xusbi ahaadaan. Waayo adigaba Habar Jeclaa xusbi ku siisay, Habar Jeclaa wuxuu diidaya ma jirto. Halkaasay istaagayaan, Hargeysay weliba joogaanadu buurbaad koraysay, hortaasay la soo fadhiisanayaan waxooda iyo xiniyahooda. Doodii kama jirto, waayo sharciyadda adaa hore u diiday. Deyrkaad adigu dumisay ha odhanin hoostiisaan ku dhuumanaya, ma soconayso taas. Raggana waxaasoo kale loolama yimaado. Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya.
Ii weydiin. Su-aashaada ka jawaabo, su-aashaada ka jawaabo.
Ku soco.
Waxa weeye aniga, waxa weeye hay af duubin. Waxa weeye horta ninka Cabdullahi Darawal waxaa tiri dari nin leh urur baan wataa oo xisbi ahayn. Ninkaad leedahay ururka xisbigaagu wuu dhacay.
Xusbi ma jiraba.
nin xisbigiisu Jiro waddanka sharci baanu samaysanay meeshaan, ma garanaysa, oo ahaa
Xusbiga waktigiisa waa imise sano? La ilaa qiyaamaa jiri maayo.
Ilaa qiyaamuu Jirayaa ilaa xisbi sharciga yimaado, xisbigu asagaa xisbiga ahaanaya, waana loo tiiriyey, waa loo cusboonaysiiyey sharci.
Waa how many years cimrigiisa?
Cabdullaahi Darawal muxuu markaa u istaagi waayey? Muxuu hor istaagi waayey? Muxuu u diidi waayey inuu telefoon ka qalqaliyo maahayne?
Dee iska sug haddeer.
Muxuu u diidi waayey marka waxaan lagu ansixinayey shareecada waddanka loo ansixinayey? Muxuu hor istaagi waayey? Muxuu buuq u samayn waayey? Muxuu wax u samayn waayey? Wuu ogolaa iminka, laakiin dad baa nafta kasii dhacaysaayo. Wuxuu ku Cabdullaahi Darawal waxay isleeyihiin nafis siyaasad baad ka helaysaan. War Arabna lama socdo ninkan, waa la ogyahay cidda wadato u shaqaynayo garas. Haddii uu awood leeyahay, kursiga Muuse iyo Kaahin ha ku hayo. Midda aad doonaysaa doorashada halkaas ka dhig. Bal ninka aad dalka ku xukumayso ee aad maalin walba wax u soo kicinayso, soo joog lagaama kari waa. Adeer, Gooja Cadday Hargeysa noqonaysa, waana lagu kala baxaya. Waxba doorasho iyo dowladnimo
War waa lagu soo dhaweynaa adoo sidaaday ha cararine, sidaaday ha cararine.
halkaa Aduu doorashada ha qaban, waxba doorasho ha qaban.
Waxaan ku weydiinaya Doorashadii sidaada idinkuu diideen doorashadii ururada ayay Arabna u diideen doorashadii madaxtooyada. Taa horta ku liq liq. Waana taa liqdaa weyn.
Waayo marka Bal meesha aad xukunto waxa aad doonayso waad helaysaa marka.
Wixii sharci ah baa la doonayaa.
Ninka war ninka dhulkiisa ha haysto.
Haddii kalena haddii kalena waxa weeye hawsha Haddii kalena waa inoo war waa inoo halkii doodii kalena kusoo noqonaynaa.
Dhulka
Waxaad samayn karayso saadii buuraha ku cararin. Waxaan ku weydiinaya
War ninkii buur ku carara waynu arkayna, waynu wada joognaa.
Waayo, ii kaada daba su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Maxaa Ceerigaabo Burco ka dhacay xalay?
Ceerigaabo waxa iyo Burco waxba kama dhicin. Waxaa ka dhacay dadka sii dhimanayay naftu hayso ayaa ummaddii isku diray oo waxay doonayaan inay ummaddii maaragtay reer jilib jilib iskugu diraan oo Habar Jeclada iminka ayay waxa weeye ayay isku dirayaan. Carruur bay soo kaxaysteen, soo kareeyeen. Laakiin adeer, dalkani wuu tashtay. Waxba Ceerigaaba kama dhicin, cidna ma dilay. Amiin ilmo yar yaroo soo kaxaysteen ee fawdo ka meel guddoomiyaha xisbiga Wadani uu joogay oo shir ku qabsan lahaa, carruur yar yaraad soo abaabusheen ee ilaa Hargeysa Burco laga keenay aad geyseen. Waxa aad doonaysaan waa dhib iyo dagaal, laakiin ummaddu waa idin tashatay. Plan B waxa aad ku bixi lahaydeen baa laydinku samaynayaa. Ummadda markii halkaa laydinka dhigana, reer Kulmiyahan yararka oo ulayow, wallaahi markaas xabad indhaha laydinka gelinaya. Marka sharciyadda halkaa laydinka dhigo, dharka saarka laydinka siibo, laakiin carruur baad kolla soo kacaynaysaa.
Maanta waa caytamaysaa.
Maya wallahi.
Waay.
Maya wallahi, laakiin dalka waxa weye, war dalka dejiyaa laydinka kari la'yahay. War waxa aad samaynaysaa waa in laydinla sameeyo marka.
Bal
Waxa weeye marka hore sharciyadda horta aad ku faanaysaan ee madaxweynenimada uu Muuse ku yahay, markii laga qaaday xildhibaano intay fariistaan labada gol ay ka tuuraan, bal marka cidday ka awood badan yihiin kursiga ha ku hayaan ama madaxtooyada laiskugu imaanaya, because of dalka waa diideen in dal waxa weye ilmo yaryar baa kolba lasoo kaxaynaya. Guddoomiyaha shalay niman maaragtay ilmo yaryare iyo islaam ay dhagax tuurayeen, xalxal ku shubayeen. Waxa weeye maanta Ceergaabo waxa ka dhacan, carruur yar bay inta gawaari ku qaadeen bay geeyeen, markaasay maaragtay meesha fawdo ka sameeyeen. Waxa weeye wax kale waddanka kama jiro. Xirsi iyo ninka la Xaashina isma dagaalsana, reero isdagaalsana ma leh. Niman baa rafanaya, rafadkii ugu dambeeyey ku jiraan. Wixii dhan ay samaynayeen beentahabaa soo afjarmay, soo afgo'ay, uu soo afgo'ay.
Waay, ii kaadi waay. Waay, ii kaadi.
Wixii baa soo afgo'ay, halkaasay u socdeen, laakiin waa laga tashtay plan B.
Ii kaadi. Waay, u kaadi. Plan B-gaagu hadduu kuu shaqaynaya, halkuu ka shaqaynaya adaa ii sheegi doonaya. Saa igu yeeri jir. Maxaa kayla dhegeysta? Saraakiishii xisbiga Wadani baa kula hadlaya. Maaha arag weerar, maaha cidda aad caashaqsan tahay iyo meelahaad ku wareegeyso. Bal halkan ila yeera dhegeyso. Wixii Burco iyo Ceerigaabo ka dhacay iyagaa kuu sheegaya.
Iyo cidda is haysa.
Shaqo culus oo tol cid kale ha u dambaysee ayuu wadaa. In dooraa la lahaa Xirsi tolkii ma haysto, Xirsi waa caynka social media dad igu sawirta yaqaano xarfaana oo farsamadaa yaqaana ay wax kale isku sawirayeen, laakiin maanta xaqiiqadii baa la joogaa. Muxuuna gacanta ku hayaa? Dadkiisiibuu gacanta ku hayaa. Kuwuu maanta Cirana kula ku garab taagan yahay, isaguna isku dhisayaa mustaqbal iyo imankaba, waa dadkiisii oo garab taagan. Shubaali waxa la yidhi, shubaali waa biyo la bax. Shaqadu mintii hore waxa iska ahayd dee shaqa ma socon, laakiin maanta shaqo rasmiyaa socota. Reer kasta iyo jilib kasta iyo qoys kasta oo ka mida dadka dega gobolka Togdheer, gobolka Togdheer laba reer buu xudun yahay oo waaweyn, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Saldhigyada laga xukumo labadaa reerba waa Burco. Burco Habar Jeclo saldhigga koowaada laga xukumo waa Burco. Kuwii beri joogay iyo kuwii kaleba halkaas isugu yimaadeenoo nin waliba heshiis buu la galay, reer kasta heshiis buu la galay. Weliba waxa qarsoon ayaa ka badan, inta hoos loo dhameeyey ee hoos u socota ayaa ka badan. Laakiin go'aanka Habar Jeclo wuxuu ku xidhan yahay waa guddida iyo salaadiinta Habar Jeclo ayaa go'aanka u dambaysa leh. Laakiin isagu shacabkiisii hoose ee daakhiliga ahaa ee odayaasha ahaa ayuu isagu dhex galay. Horta Xirsi shaqadaasuu hayaa, waa shaqo u dana musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, waa shaqo u dana Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiye xisbiga ah. Xisbiga iyo ma kala qaadmi karaan iyo murashax ma kala qaadmi karaan.
Waaye, waad maqlaysaa baan filayaa Xirsi in adeerkii oo nin Faarax Cabdillaah oo saraakiisha ugu waaweyn ururka Wadaniga wuxuu yidhi lama kala qaadi karo guddoomiyaha xusbiga iyo musharax xusbiga, way isku sidkiin. Soo doorashaa isku sidkan ma tirahdaan inaad xaggan kale ka wareegtaan oo aad tirahdaan Kaah baanu ururnimo ku soo saaraynaanu heshiis kale la gelayn, annaguna musharaxnimaanu doonaynaa. Fitnada soo ma wado Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyo idinkiyo Habar Jecla iskuma diraysaan? Maxaad Abukar iyo Musaab?
Horta waxaan aad ka sheeg
Adigaa arkayo hanjabayo haddaa kala qaadaan iyaguna waxay ku noqonayaan Kulmiye.
Horta
Xirsina dhabarku idinka togan doonaa. Ku soco.
Waxaa kuu sheegaya, horta waxaan aad ka sheekeynaysa aad leedahay xisbiga Xirsiga iyo Xirsi iyo waxaa la kala
Sii daa.
Reer kastaaba
qaadaya iyo maaragtay iyo Cabdiraxmaan baa kala socda halkaa. Horta boontiga meeshaad socotaa waa halkaa. Habar Jecle nimankan ninkan la yidhaahdo Xirsina iyo Xaashina waxa weeye ninba dan buu leeyahay, ninba ninna nin ooma shaqaynayo, ma garat?
Xirsi maxaa kula heshiisay?
Adduunka dhanna waa Collusion. Dee dhegeyso horta, ninka nin walba waa collusion, wax walba adduunkan waxa lagu wada socdaa waa heshiis. Nina nin ooma shaqeeyo. Xirsi ninka la yidhaahdo Ciro hooyadii may dhalin, wuxuu u shaqeynaya waxa weye dantiisa inuu ku gaaro. Cirana wuxuu doonaya dantiisa, waa adduunku waa siduu yahayba dee. Xirsina waa ninka la yidhahdo Xaashina dan dee Waxaan aad ka sheekeynaysa ee iminka ninkani uu sheegayo dee waa kuu ogey.
Arrimaha wal isla garanaa, cid walba interest bay leedahay. Heshiiskii dhacay dul istaag. Heshiiskii dhacay heshiiskii dhacay eeg sida eeg si eeg ima Ibraahimow, eeg, ma aha inaad sidii day u wada sheekaysan. Eeg, topica meesha yaalaynu ka doodayna, wixii hore halkaa dhig. Heshiiskii dhex maray Xirsi iyo Cabdiraxmaan muxuu salka ku hayay?
Heshiiska Cire iyo Xirsi dhex maray waxay ahaayeen Xirsi inuu guddoomiyaha noqdo, xisbiga lagu wareejiyo, ninkaana uu maaragtay siduu kursiga u saari lahaa no matter what inuu maaragtay uu saaro lana doono madaxtinimo, I mean, like kursiga madaxweynaha. Tiina wuu wadaa. Wax halkaa dhiba iyo wax buuqa iyo wax shuusha iyo wax aan adiga adinku aan groupkiina aan ahayn oo samaynaya meeshaan kama jiraan. Cid is haysana male.
Waay.
Groupkan
Ciddii wada wixii political game kuma weydiin.
Dee wax kale meeshaan yaala wax Dee kaama leexin, ma sidaa rabtaan kula hadlaa dee?
Eeg, dooda haynaga haynaga leexinin. Waay. Ii kaadi.
Ma waxaan ku idhahdaa Xirsi iyo wax isdagaalsaneen oo iyo Cabdiraxmaan Ciro that's what inta boontiga saas miya?
Ma ii may ii kaadi. Waa balukaadi horta. Waa balukaadi dee. Adu kuma odhan cid baa isdilaysay, cid baa isdilaysay. Heshiisku wuxuu ahaa, oo cid walba fahmi karaysaa, wuxuu ahaa in guddoomiyennimadana iyo xusbiga uu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan kula shaqeeya Xirsi oo uu dhaxlo xusbiga Wadan la yidhaahdo, isaguna kula shaqeeya musharaxnimada. Agreementka la galay kaasuu ahaa. Si kale haddaad u dhigto, isagoo Habar iikaadi, isagoo Habar Yoonisa inuu Habar Jeclo codkoodii u keeno, Habar Jeclana qaadato, xusbiga yeelato, Habar Yoonisna musharaxnimada yeelato.
Maxaa isbedelay marka?
Diilku sidaasuu ahaa.
Maxaa isbedelay marka?
Qofkii caafimaad qaba waa garanaya. Waaye, arrintu markay halkaa taagantay, haddeer waxaa isbedelay Maxamuud Xaashi oo nin Habar Jeclaa baa wada hadal la furteen. Waxaa kula heshiinaysaanoo socota inaad tidhaahdeen xusbinimadiina Habar Jecla waxaanu siinaynaa Kaah, annaguna musharaxnimada urnimadii waxaanu siinaynaa Habar Jeclo oo Kaah oo Maxamuud Xaashi. Hadda u fiirso, annagana musharaxnimadii Habaryoonisnimo waxaanu ku qaadanaynaa codkii beesha Habar Jecla Maxamuud Xaashi wey. Waxaad cidlo kaga tagteen oo heshiiskii kaga baxdeen oo aad kala qaadeen guddoomiyihii iyo musharaxnimadii isku sidkanayd ee Cabdiraxmaan iyo ninka Xirsi la yidhahdo. Waa kuwan hadlaya idiin sheegaya, ma kala qaadi kartaan buu yidhi ninkaa Faarax Cabdi aad hore ugu wareejisay, lama kala qaadi karo. Hadda mara waad fahanteen, waan filaya.
Ma dhamayso.
Mar kale kugu celiya, waad fahanteen? Yara dhegeysa hadalkiisa, lama kala qaadi.
Waxba igu celiyo, waan dhegeysta.
Iinkaad aad u yar dhegeyso.
Saasuu kula gala hoose ee daakhiliga ahaa ee odayaasha ahaa ayuu isagu dhex gala. Horta Xirsi shaqadaasuu hayaa, waa shaqo u dana musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cir, waa shaqo u dana Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiye xisbiga ah. Xisbiga iyo ma kala qaadmi karaan iyo murashax ma kala qaadmi karaan. Reer kastaabana saasuu kula gala, waayo xisbiga iyo haddii la kala qaado iyo murashaxa waa laangarayn bay noqonaysaa arrintaas. Markaa horta Xirsi shaqo qaran oo uu naftiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo isbeddelkaba ayuu jeexay, waddaanu jeexay, shaqo rasmiyana wuu hayaa. Ninkii dhaliila lahaa iyo kii kalooba shaqadiisiibuu haystaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan u mahadnaqayaa, tallaabooyin waaweyn oo geesinimona buu qaaday.
Waaye, intaynaan isaga u iman, haye, haddii la kala qaado oo la yidhaahdo xusbinimadii Kaah baa lagu codaynaya, musharaxnimada Cabdiraxmaan, oo labadii isku see la maxaa ka dhalan kara bay kula tahay? So waxaa iminka mudaharaadada iyo isheryashada iyo walidaas ku socda.
Okay, bointiga u socotid waan fahamsanayay, laakiin aan inaan kaaga jawaabo ma doonaysid dee. Waxa weeye horta ninkan aragtidiisuu hadlay wuxuu waxuna muu sheegin dee.
Waa sarkaal, waa sarkaal weeye xusbiga.
Waa ahaade dee waa saxe, waan kusoo dee Dee inaad hay yara sugaarule, ninkan wax xumaataa uu sheegay imika oo aan ahayn wixii agreementiga lagu wada heshiiyey, waxaan ahayn uu sheegay oo qalada ama muu sheegin, wax sax uu sheegay, waana run.
Waa xusbi, waa xusbigii Wadani weeye.
Meeshan midna waa xisbi wada socday ee Waddani la yidhaahdo iyo niman ay ururka ka ah iyo cid kastoo reer Somaliland ee isbeddel doonka ah. Waxa weeye nin walba dan buu leeyahay. Adigu waxaa ka hadlaysaa Kaah keliya, ururo badan ayaa jira oo toddoba urur ku dhow ayaa xisbiga Waddani ku biiri doona maalmaha soo socda, waadna ogaan doontaa, garanaysaa. Kaah dan buu leeyahay. Markaad leedahay Xirsi lama soo saaraye, horta wax taasi waxay meel dhac kaga tahay qofka khayimkiisa iyo caqligiisa. Dadka maaragtay aad wax u sheegayso ayaa wax kaga dhigaysaa wax maaragtay nin xisbigiisa intii yar waan baabi'inaya, nin kalaan xisbigiisa soo saaraya. Horta adduunka meel ka dhacday yani waxaad qofka markuu sheegaysaa wax wanaagsan, wuxuu inay logic yihiin oo wax maaragtay ummaddu qaadan karaysa inaad u sheegtaan maaha. Xirsi wuxuu ka mid yahay xisbiga Wadani, xisbi gooniya ama banaanka uu kala yimid ee xisbi urur I mean lagu shaabadeeyey ee la yiri waxaa iskale Xirsi. Horta meesha ma jiro. Ninkani wuxuu ka mid yahay waa xisbiga Wadani ayuu guddoomiye u yahay. Cabdiraxmaan Cirana xisbiga Wadani buu ka sharaxan yahay. Ee annaga ha nooga kala dhigin laba xisbiyoo midoobay ama laba ururoo midoobay. Waxa weeye xisbigii baa adigu saad jeceshahay ayaad ka hadlaysaa, laakiin ninkani number one waxa weeye ninkala Xirsi waa qasab ku ah qof walbo reer Wadaniya inay ururkiisa xisbigiisa ay soo saaraan. Waa marka koowaad iyo Kan labaadna waa in madaxweynenimada maaragtay codka ay siiyaan Waddani. Ninkan saaxiibkeena Xaashina dee waa nin siyaasiya, asagana ballan baanu ku qaadna, waa soo saarayna. Labadaba laba xisbi bay la soo baxayaan, laba xisbi bay noqonayaan. Hadda dhagahaaga fur, waanu codaynayaa. 20,000 oo cod buu u baahan yahay, waana siinaya. Labadaba min 20-kooda way kusoo baxayaan. Labadaa ninba xisbigooda xisbi waxay noqonayaan, way soo baxayaan. Ayagana waxaanu ku heshiin inay kursigana saaraan, waanu saarayna, waanu geynaa. 300, 400,000 oo cod baanu haysanaa, garanaysaa? Labadaba waanu soo saarayna haddii Alla idmo. Wixii lagu heshiiyeyna waa waxa weeye, ayagana waa inay fuliyaan. Ka waxa weeye urur buu rabaa, xisbi buu rabaa, xisbigiisa waa lasoo saaraya. Ninkan Xirsiina waa wadani, waaba number one, waa priority koobaad ba inuu soo baxo. Xisbiga hadduusan soo bixin, madaxweyne waxa guu aadaya. Yani markaa arag war wax kasta inaan ku hadalno maaragtay, ama saad jecesha wax kalba ummadda ugu sheegto waa qalad. Urur waxaad ka dhigaysaa xisbigii inuu kala socdo. Ninkan Xirsi uu urur watay amase xisbi uu watay uu la yimid ayaad ka dhigaysaa meesha. Xirsi asagoo soconayuu yimid, xisbi Wadan la yidhahdo inuu ku biiray, guddoomiye inuu ka noqday. Marka waxaan aad kala qaadayso adeer meesha maba yaalaan. Waa ninka la yidhahdo Kaahna waa nin dan siyaasadeed leh. Waxaynu ku heshiinana Cirar waxay kula heshiiyena wuu fulinayaa, nin fuliyana wuu yahay, ballanta kama baxo ilaa asaga loogaga baxa mooyaane. Wuu soo saarayaa ninkana codkii wixii taageeradiisa, codkii madaxweynenimo ka rabnaa. Wax kale u dhexeeya ama buuqa ama waxaan aad ka sheekeynaysa meesha ma yaalaan. Waxaan waa sidaa jeceshiin inay wax u dhacaan, waddanku buuq galo, ummad is wada qabsato. Taas shaqadiinni wey inaad ka shaqaysaan, laakiin there's nothing adeer, halkaa waxba ma yaalaan. Adinku sidaad u noolaan lahaydeen ee kursiga xisbigiina oola soo bixi lahaydeen, aad maaragtay kursiga mar kale ugu soo laaban lahaydeen ku mashquula intaa ummadda ku mashquula lahaydeen. Dadka halkaana waxba ma yaalaan adeer, dadkan waa ka heshiiyeen. Ninkaa ururkan iyo Kaah iyo Wadanina wax kale oo ka dhexeeyaan ahayn siyaasad ay ku midaysan yihiin mooyaane, oo si ay wax kale agreement ay wada galeen. Xirsinina kama hor imaan karo, nin kalena kama hor imaan karo oo Wadani ka mid ah wixii xisbigu maaragtay uu cod ku helay, garanaysaa? Xataa Cabdiraxmaan kama hor imaan karayo. Waxaweye keligii waxba iskama saxiixan karaya. Waxa weye xisbigu wuu wada jiraa, wuuna wada socdaa. Waan hal xisbi. Waxaad kala dhigaysa Cire iyo aad kala saarayso iyo Xirsi, adeer waa isku waxa weye waa ulya diirkeeda, waa hal. Ninkaa yidhaha Kaah iyo keligii maahane, toddoba ilaa sideed kaloo urur waad arki doontaa maalmaha soo socdo Wadani bay ku soo wada biirayaan. Ninkii doonaya inuu ururkiisa la soo baxana, isagana wax lala gelayaa maaragtay heshiis siyaasadeed, adduunkana way ka dhacdaa. Marka waxaana meesha ka raadinaysaa adeer, meesha waxba kuma jiraan. Ee adinku waad sii dhimanaysaan, gabal qorax sii dhacasaa tihiin. Dalkan waxa aad kaga tagtaan iyo jirin ummadda isku sii dira, waxa waye dhibaato sii geliya, laakiin dalku meel buu u socdaa. 80% dalku wuu israacay, ummadduna waa israacday. Meesha allaale meesha maaragtay wanaagaaba ummaddu raacday, inta yare soo hartay soo maaha, ayagaa fartaa waa la calaamadinayaa, kabacdina waa la qabanaya. Waa kansarka, inta yar baa la gooyaa. Waa hadalku intaasuu ku dhigaya, waxba meeshaan ma yaalaan. Reere la isku diro iyo waxa waanu kasoo gudubnay. Ninka Cabdullaahi Darawalna anuu nin caqlilaan u malaynaya, laakiin hadduu concern qabo ama su'aal uu qabo ama uu wax uu dhibsaday, dee hadalka dalku sharci buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, ha dacwoodo, halka ha maro. Haddii laakiin nin uu doonayo inuu kursiga ku celiyo, naftu ka dhacdana, adeer ninkaa nimanka kursi ayagaa joogi la awooddooda kursiga ku joogi waayeen, waabase nin banaanka jooga kursiga ku celiyo. Cabdullaahi Darawalna isagii baa isdhibaateeyey oo hal qofna cod kamuu helayo, xataa Arabkii maaragtay uu ka dhashay baa cod siinahayn, because nin u shaqeeya meeshaan Arabku way ka daaleen, may doonayaan. Dalkuna meel buu u wada socdaa, ummaddu meel buu u wada socotaa. Ciddii ka hor imaatana de waa la iska qabanaya. Wax kaloo ka yaala, wax kaloo meeshan jiraa ma leh. Cid is haysata ma leh, Wadan iyo Kaas ma haysto, Wadani dhexdiisu ma haysto. Ummadda Ilaahay mid bay u socotaa. Waxayna boontigoodana waxa weeye in nimankan aan jid iyo jahadiidka ummaddii markay ummaddii soo dhammeeyeen reerihii isku dirdiraya ee ummaddii u kala sheekeynaya waa in layska qabto. Taasaa go'aan lagu gaaray ama Dhagahaaga fur, waa dhameeyey.
Ma dhamaysa? Wuxuu ihi haddaad ficilhinaa sidee asaad hilin kari weyday, ma afkaad ku cilbixid laad ka hanjabaysaa. Waxa weeye aan kugu celiyo, waxaan doonaya bal inaan ku yara cilmiyeeyo. Maanta cadho badan baa kaa muuqata, waayo cadifi hebel baa hadlay, hebel kalaa sidan yidhi, 7 sanaa qiilinaysa hadalka inuu hebel idin dhiba maaha. Meesha dood baa taal, xisaab baa taal, xusbi baad ahayd, Wadani la yidhaahdo. Cid baad sheer la gasheen. Hebel baa isagoo socday